Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Xubnaha aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cumar Nuur Xuseen oo ah gudoomiyaha degmada Cadaadley oo ka waramay xaalada guud ee degmadaasi. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan howlgallo ay ciidanka bileysku ka sameeyeen magaalada Burco. Waxa kale oo aanu idinku soo gudbin doonaa xubin ka hadlaysa xanta iyo khatarta ay leedahay. Dabcan waxaanu idinku soo tabin doonaa qiimaha ay nabaddu u leedahay ibnu aadamka iyo noolaha oo dhan. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu sida oof wareenko, anna aragtidaadii igama horraynine.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena koowaad ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa Cumar Nuur Xuseen oo ah gudoomiyaha degmada Cadaadley oo ka waramay xaalada guud ee degmadaasi. Waxa uu khadka taleefonka ugu waramay weriye Xasan Xarbi.
Cumar Nuur Xuseen waa guddoomiyaha degmada Cadaadley. Barnaamijka Xogogaal ayuu marti nugu yahay. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Waa ku dhowey, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad waan caafimaad qabnaa, waa wanaagsanay. Degmadii Cadaadley baan kasoo salaamaya.
Bal marka ugu horeysa waxaad ka hadashaa xaaladda guud ee degmada Cadaadley.
Xaaladda guud ee degmada Cadaadley waa 100% nabadgelyo taama, kor iyo hoosba ayay degmada ku naalanaysaa ay kusoo toostay kuna jirtaa.
Haye.
Waxaa jira xaaladaha kale, sida aad la socoto dalka dee abaaraha ka jira, roobkoo yaraa, doogii, cawskii, calafkii, biyihii oo yaraaday. Degmaduna waxay u qaybsan tahay qayb beereed iyo qayb xoolo dhaqato oo kor iyo hoos kala ah.
Sax.
Marka wallahi abaaraha hadda dalka ku dhacay way wada saamaysay degmada, sidaa dalka ay wada saamaysay. Waxa baanu nahay degmooyinkii ugu sii yara qoyanaa ee aad iyo aad iyo aad loogu soo guuray, dadkii ka imanayay ama xadka ha ka yimaadaan ama goboladan sida Oodweyne oo kale ha ka yimaadaan ama dhinacan Go'ooyi ha ka yimaadaan, waa la isugu yimi. Dad aad iyo aad iyo aad u badan oo soo guurto aba ayaa degmada culays badan ku hayay.
Waxaad ii sheegtay in degmadu islamarkaasi ay ka kooban tahay dhinaca xoolo dhaqata iyo bulshadu ay u badan tahay iyo beeraley. Bal abaartu siday xoolaha u saamaysay bal ka waran.
Abaartu xoolaha waxay saamaysay maadaama degmadii culays badan ku yimi oo dad badan oo banaayn xaggan yaro qoyantay, wallahi aad aad bay u saamaysay. Intii dhexe waxaan ku uri xoolihii oo daciif noqday, xanuunna ku dhaceen, maxaa yeele dadkii oo kusoo batay, cawskii oo yaraaday, biyihii oo baraagii ka wada dhammaaday. Inta waqooyiga yaro xigtaa dabeedna laisugu sii yarayna oo xoogaa dooxooyin dadkiis iyo fiig iyo dhulka lagu magacaabo ayaa lagu yaro ladnaa. Marka aad bay u saamaysay, culays badan baa saaran dadkiina, xoolihii oo jilicsan iyo cawskii iyo biyihii oo dhammaaday. Hase yeeshee nasiib wanaag muddo imika laga joogo 10 cisho ayaa roobab isdaba jooga Ilaahay raxmadii noo qoray degmada guud ahaan.
Waa gartay.
Marka in yaro koonfurta xagga xigta oo xagga udiina ku dhow ay mooyaane, waxaan ku way roobantay degmadii iminka roobab badan badan badan. Ilaahay khayrkiisa hayna sida nusqaanteeda innaga ayaa helay, balse nimca waliba nusqaan leh ee waxoogaa ariga ayaa dhintay. Dadka xoolo badan oo meesha isugu yimid.
Iyo guurto badan baa joogay. Xoolihii wixii abaartu daciifisay sheergo-ay ee lafa ahaa degmada tirakoobkii ugu dambeeyeen daraato soo diray gobolka Maroodi Jeexoona laga xukumo arrimaha gudaha u gudbinayay. Waxaa iminka ay marayeen 820 3 cisho ka hor, iminka ilaa 1000 buu maraya adhiga dhintay.
Adhiga dhintay?
Haa, guud ahaan marka degmada laysku daro.
Xoolaha kalena?
Intan xoolihii kale way noolyihiin oo way fiican yihiin. Waxaa socota wasaaradii xanaanada xoolaha iminka 5 cisho nala joogtay, degmadaan ku meereysanaynaa. Xoolaha wixii jilasan iyo wixii xanuunhaya ayay tallaalayaan. Tiim baa nala jooga iyo gaadiidkoodii iyo dawadoodii. Marka iminkadan aan kula hadlayo beerta Xasan Kayd, waxaan u jeedaa reer Xasan Kayd, reer Beeraa oo weerarka agtiisa degmada kaala soo hadlayaa la daweynaya xoolihii.
Bal ka warran dhinacii beerahana.
Dhinacii beeraha waxaa ku hori waktigii waxaa la gaaray ay dadku qodaalka samayn lahaayeen. Beeru waa laba, waa beer roobaad iyo beer la yidhaahdo beer biyood. Beer biyoodku waa bustaanada waaweyn oo dad Ilaahay haw siyaadiyo xooga haystaa iskale oo iyaga maxay haytay waraabkooda iyo ceelashooda iskale. Laakiin dadkii kale ee imika roobku helay ee xilli roobaadka beeraha sharcan jiray waxay u baahan yihiin taakulooyin saddex ka kooban. Waxay u baahan yihiin wasaaradda beeruhu inay ka hawl gasho, ama FAO hala hadasho ama cid kale. Cagafyo yaryar baa jiro wasaaradu iyo hay-adu bixin jireen oo dadka u qodi jiray beeraha afar afar saacadood siirda siin jiray. Kuwa waa loo baahan yahay in wasaaradda iyo ciddii kale hay-adiyo ka hawlgeli kartaaba kasoo caawiso, waayo dadku agab ma haystaan wax ku beeraan. Marka waktigiina wuu joogaa, roobkiina wuu bilaabmay. Waxay u baahan yihiin in laga taakuleeyo agabka iyo dawooyinka siirka cayayaanka iyo agabka ama cagafya ka mid noqoto saacadaha la siiyo. Aad bay walahi ugu baahan yihiin, saasun bay noo eegayaan. Dee dowladuna ma dadaal yaro. Maanta waa annaga xanaadii xoolaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha ay ka hawlgelaysa dalka oo dhan qayb ka midana aanu nahay, way nala shaqaynayaan. Baaq baan usoo jeedinaynaa wasaaradda beeraha iyo hay-adahaba annagoo aad iyo aad ugu kalsoon. Markaa dhibtaasaa haysata. Biyihii waa laga baxay, biyo la-aantii waa laga baxay. Beertuna waa noo tusay 4 5 cishana imika degmada oo dhan uu biyo dhigaa ugu yar.
Waa gartay.
Baahan yihiin dadkan soo buurtada ahi, iyagoo ama dameer wata ama awr wata, waxa ay sitaan waa dusuud iyo weel iyo caruurtii. Halkii ay soo gaadhaan ugeyday tegayeen. Dhulkana daaq wixii meel ku hadhay ama lahaa beeraanay ama wax waanu furayo, dadkii way sugan yihiin baan ku yidhi.
Oo markaa dadkaasi soo guurayay halkay ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen markii hore, waxay ka yimaadeen ilaa xuduuday ka yimaadeen, Harasheekho Oodweynaa bay nagaga yimaadeen. Waxay nagaga yimaadeen Daboonaag dhinaceeda sokay nagaga yimaadeen. Xaggan Dacarbuur iyo buuraha dadkii hoosta joog way soo guureen. Cadaadle waa meel santara, waana degmada ugu bariyeysa gobolkan Maroodi Jeex. Sidaas daraaddeed dadkaas meelay u noqdaan iminka way isqaadi kari lahaayeen. Roobkiina wahelo, way jilicsan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, agabkii waxay u baahan yihiin hadday helaan boco. Waxba ma sitaan, dameer dameer iyo caagaleay wataan, laakiin xalama wataan. Arigiyo wixii uga soo hadhayba dee haddii Alla yidhaahdo ay dul fadhiyaan. Marka kaalmo raashin baa ugu badan waxay u baahan yihiin iyo waxay roobka ka galaan.
Idinku maxaad u qabateen markaa dadka?
Dee annagu degmaanu nahay, degma haddaanu nahay waxaanu u qabanay 2 bilood ka hor laba goor raashin baa la keenay. Hay-adda la yidhaahdo Netford ee aafooyinku ilaali dadkii joogay laba goor baanu raashin siinay. Dee dad ay ku filaan karayaan waxanuma aha, way kala badan yihin. Gacanta dee aanu soo helnay dawladda u keento, dawladda u keenta, Netford baa keenta. Waxaa loo sameeyaa guddi, guddiyada lagu wareejiyaa tuulooyinka, halkaasaa loogu qaybiyaa. Hase yeeshee dee wax ku filan ma.
Markaynu ka hadlayno dhinaca amniga iyo guud ahaan dhinacii waxbarashadoo kale, gobolka ee ka waran degmada.
Degmadu waxay leedahay ilaa toddoba iskuul baa ku yaala, ilaa heer elementary ilaa secondary ayay leedahay. Secondaryga weyn wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Cadaadka gudaheeda. Intermediate elementary way leeyihiin. Waxay leeyihiin shan malcamad Qur'aan oo iyadana de waxbarasho Carabiga lagu dhigto. Waxay ku leeyihiin tuulada Weeraarka la yidhaahdo elementary iyo intermediate labaduba waa wax lix kalaas baa ka furan iyo shan kalaas mid ahaan. Waxay ku leeyahay Garka Cursamaxaad, waxay ku leedahay Daba Jilib. Tuulooyin badan baa waxbarashadu ka socotaa, macalimiintiina way joogtaa. Iskuulad yaroo quraa jirto xagga macalimiinta oo tirada gumaysan ay ka yar tahay tirada shaqaysa. Marka wasaaraddana waanu u gudbinay, gobolka wasaaraddana waa geynay in macalimiinta lala soo kordhiyo. Kuwii bilaagunada ahaa guna loo sameeyey, inkastay noo ballan qaadeen bishii hore.
Ka warran dhismayaasha dugsiyada, waa qaar nooceeya la odhan karaya?
Wallahi waa comfortable, waa xaalad wanaagsan. Iminka Cadaadka gudaheeda iskuulka secondary uu dhisan yahay, waa deyrkiisii uu wataa, uu decorationkii. Intermediate elementaryguna waa laba Garka Horsamaxaad sanad ka hor baa lagu kordhiyay laba kalaas. Isna aad iyo aad iyo aad buu u qaadaysana, dhismihiisu uu fiicay. Waa waxaan leeyahay weeraarka weyn halkaas weeraarka.
Marka Warsamaxaad aad iyo aad bay u yaraayeen galaasisku. Marka saddex galaas bay waa ku kordhayna wasaaradda waxbarashada oo bishii hore ay noo yimaadeen, iyagoo naga aqbalay codsigii macallimiinta iyo kuwaana waxaan ka sugaynaa si dhasaan uga sugaynaa inay intaan sanadku dhammaan ay dhamaystiraan. Extension kale ama ballaarin kale oo afar tuulaana waa u sheegno anu niri kalaasi ha loo kordhiyo, macallimiintana ha loo soo kordhiyo aan niri. Marka wallahi ka dayrinmayne, dee dadaalku wuu badan yahay, hase yeeshee gacanteennii baa taabatay.
Gabagabada baaqaad halkan ka diraysaa muxuu yahay?
Baaqa halkan ka diraya iyo mid gaaro degmada, dadka degmada labadaba. Degmada dadka jooga waxaan leeyahay Ilaahay baa abaartii inaga soo jebiyey, xoolo dhaqatiyo beeraley baynu hayn. Sidaa Ilaahay abaartii inaga soo jebiyey ayuu haddii alla idhaahdo wixii inoo haray xoolana Allah inoo barakeeye, dhulkana aan ilaashan iyo deegaanka dhulkan seeraa laga dhigay in aynu iska joojino. Wixii Ilaahayna siin noqdo, amnigeenana aynu ilaashano. Dadka beeraleyna waxaan leeyahay dowlad iyo hay'adda waa laynoo dadaalayaa, baaq dheer iyo mid hoose labadaba waynu diray, waa la iswada ogyahay, waynoo imanayaan. Yaan la niyad jabin. Ninkii yaambada haysto intaa wax iska sii fadho, ninkii farada haysto meeshaad ku xoqayso ku xoq, ha laynooga yimaado dadaalin, Ilaahayna wuu inagu soo asturi doonaa, la dadaal. Guud ahaan amnigeena aan ilaashana. Somaliland waxaan leeyahay waxaynu haysanaa nimo maaha bini aadamku inuu kibro, Ilaahay buu kibirku u furan yahay, bini aadamku maba kibri kara. Hase yeeshee haddii ay timaado rami siyaasadeed ama waxdoon, wax waa la doonaa, laakiin si xalaala oo aan dadkana dhibaynin, sharciga aynu samaysanayn aan ka baxsanayn inaynu wax ku doonno, waynu wixii dhibaato ama mudaaharaad ha ahaato ama meel sixun hadal ha ahaato ama adduun kaleel hadal ha ahaato, waxa weeyaan sharcigeena iyo dastuurkeenana aynu imaysano, bismilaysano. Waxaynu leenahay golo baarlamaan iyo guursiyo saddex dhaqaar baynu leenahay, macaarifkana ay la jaan qaadaanoo mucaaridin jiraa sida wanaagsan ay la jaan qaadaan, balse waqti loo baahanyay shiid iyo buuq iyo mudaaharaad iyo kamama bixi karno. Xaaladaheena kale aynu ka wada tashano, Ilaahayna bogeena barxayo isu mariyo, Somaliland ka noolaataan kaga baxaya.
Waa tahay. Geesta kale iyo barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan howlgallo ay ciidanka bileysku ka sameeyeen magaalada Burco. Mahad Soomane ayaa qodobkaasi inoo haya.
Howlgalladan ay ciidanka booliska gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen gudaha iyo dibadda magaalada Burco ayaa ku saabsanaa xaqiijinta ammaanka, xakamaynta maandooriyaha kala duwan, soo qabashada budhcadda iyo sidoo kale isla joogta. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Jaamac, ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay habeenadii u dambeeyey ka wadeen ciidamada booliska gobolka Togdheer magaalada Burco, isagoo sheegay inay soo qabteen budhcad isla joog iyo xashiishada iyo eedeysanayaashii sitay xashiishadaasi.
Waxaan inagu yeedhnay howlgal aanu ka wadno magaalada Burco. Si aad la socotaanba, waxaa jiray inaa bishii Carafo la soo daayey nimankii tuugta ahaa oo saamaxaad ay ku soo baxeen. Qofna wuxuu bartay dee kama waantoobay, halkiis halkoogii bay ka bilaabeen. Waxaa dhacday inay magaalada khalkhal badan ay ku abuuri gaadheen oy tuugadaa bilaabeen. Sidaa daraaddeed xalay laga bilaabo, xalay, caawa iyo wiigga soo socdaba haddii aan la yidhaah iyo intan ka gaadhaba, inay ciidanka bileysku ka shaqaynayaan amniga magaalada, tallaabo adagna aanu ka qaadi doono. Dadweynahana waxaanu la socodsiinaynaa, aanu sheegaynaa inay waxay arkaan ama howlaha ku jira dhaqan xumada ah inay ciidanka bileyska la soo socodsiiyaan. Xalay howlgalkii u horreeyey waanu gallay oon magaalada ka howlgallay. Waxaanu soo qabanay tuug badan iyo kuwa xashiishada cabbaayey oo macal xashiishadoodii aanu ku qabanay. Caawana waad arkayseen, si aad arkayseen beed iniguba indhihiina kusoo arteen bada saxaafaddu. Ciidanka bileysku waa u diyaar, kuwa gawaaridoodii imika fuulaya, shaqadiina waxay u diyaar yihiin inay caawana tallaabo tii xalay ka adag ay soo qabtaan. Waxay kaloo ciidanka bileysku soo qabteen dad dhaqan xumo ah oo ah isla joog qolo la yidhaahdo oo magaalada dhinacyadeeda rag iyo dhallinyaraba, hablo iyo ragba ay isku raacayaan oo bannaankaa la iskula baxaya hawdka aanu ka soo qabanay oo xidhan ilaa imika, qaarna aanu waalidiintoodii u dhiibnay. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa howlgalkaa oo gacan weyn naga siiyey odayaasha guddida iyagoo isxilqaamay ee xaafadda weliba Balaasa iyo xildhibaankooga hogaaminaya.
Xildhibaan Suldaan Nuux iyo mid ka mid a odayaasha xaafadda Balaase ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska gobolka Togdheer.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qeybta, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Togdheer oo runtii si adag hawshaa noogala qeyb qaatay. Waxaan leenahay bulshadana ka qeyb qaata, ha qarinina meel lagu hayo xashiishad iyo meesha lagu iibinayo iyo cidda isticmaalaysa intuba waa innaga in lasoo sheego. Khamrigaa lamida, tuugtaa lamida, kuwa isla joogta iminka lagu magacaabo ee dee magaalada kawanayaasheeda ula baxaya siinada ayaa kamida. Waxaan kaloo halka ka baraarujinayaa guddidii isxilqaami jirtay wadaadada ahayd. Baryahan dambe runtii way shiiqeen inay taladoodii iyo arrinkoodii qabsadaan oo magaalada ay runtii dee kacaan oo masaajidada loo kaco oo arrinkaa laga hortago, booliiskana gacan laga siiyo ayaan iyagana usoo jeedinayaa.
Ciidanka booliska ah ee sida dhagaa nugul ee daacadnimada iyo howlkarnimada ay ku jirto, maaragtay, waajibaadkoodiina u gudanaya, baahihii dadka iyo dhibaatooyinkii iyo caqabaadkii horyaalina uga qayb qaadanaya sidii ay maaragtay bulshada wixii kusoo kordhay ee dhibaataha ay ugala qayb qaadan lahaayeen. Iyadoo runtii xaafadda Balaasa oo ahayd xaafadii ugu dambeeyey, xaafadaha kolley uga ballaadhan ee sida deg dega u korayana ah, dad markaa hantiileyna ay degeen, ay kusoo dhuumanayaan dad maaragtay ama khamri wada ama isla joog iyo sino iyo xaashishad iyo balaayo wada oo ka faa'iidaysanaya fagaaga iyo kala fogaanta aqalada waaweyn ee laga dhisay Balaasa dhexdooda. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya guddida xaafadda Balaasa. Runtiina waxaanu maaragtay si hagar la-aana aanu ugu diyaarnaa inaanu maaragtay calaf iyo ciidanba aanu kala qayb qaadano.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xog Ogaal. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena saddexaad oo noqon doonta qiimaha ay nabadu leedahay. Amniga ama nabadu waa shayga ugu qaalisan ee dunida la raadiyo. Lama iibsan karo, waayo waxaa iibsan lahaa wadamo badan oo dunida ah. Nabaddu waxay ku jirtaa nimcooyinka Alla bixiyo kuwooda ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Nabaddu waa ta keliya ee aadmiga isdhaafisa, waayo haddaad amni haysato wax kasta waad qabsan kartaa oo aad baran kartaa. Waa nimco u baahan in Alla loogu mahadnaqo. Ruuxa garan waaya ee isaga ciyaara, Alle wuu ciqaabi doonaa, Allana cadaabkiisu wuu badan yahay. Ruuxa amniga haystaa nimco adduun oo ka maqani ma jirto. Si kasta lacag u hayso, dhaqaalo badaninaha kuu soo galo, haddaanad amni haysan waxa kaa qanisan oo kaa farxad iyo qurux badan faqiirka amniga haysta. Sidaynu ogsoonahay nabadda waxa ku lamaan horumar iyo koboc dhan walba leh. Dagaalka iyo dhibaatada ayaa lidi ku ah mar walba xasiloonida ka dhalata nabadda, taasoo aan la jaan qaadi karin horumarka iyo ilbaxnimada. Nabaddu waa raynraynta iyo raaxada nolosha. Nabadda wanaageeda, qaalinimadeeda iyo lama huraanimadeedu ruux kasta waa u dan. Amniga cid gaar ah dani uguma jirto, koox gaar ahayna kuma noola, guud ahaan bulshada waa u dan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa nolol la'aani waa nabad la'aan. Micnihii haddii nabad la waayo nololi ma jirayso. Nabadda ayaa aasaas u ah, lama huraan iyo shardina u ah horumarka, kobaca iyo ilbaxnimada oo dhan. Nabaddu waa afgarad ka soo horjeeda dagaalka ka dhex aloosma qowmiyadaha ama dabaqadaha bulshada. Nabaddu waa magac wanaagsan oo cid kasta u muunad ah. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nabadda adaa ku noole iyadu kuguma noola. Waa run oo adigaa ku nool oo u baahan. Markaa muhiimad weyn ayay nabaddu u leedahay ibnu aadamka iyo noolaha kaleba, waayo ibnu aadamka umay suurto gasheen waxyaalo badan oo horumar ah sida aqoonta, guurka iyo wixii lamid ah. Noolaha kale amaba xayawaanku kuma noolaadaan meesha ay colaadu ka socoto, wayna ka firdhadaan oo nafahooda ayay la cararaan, wayna ka caraabaan iyagoo raadinaya deegaan nabdoon oo ay ku nagaan karaan kuna noolaan karaan. Sida aan biyaha looga maarmin ayaan amnigana looga maarmin. Amnigu waa quruxda, waana shayga ay naftaadu ku xasilayso ee ay ku degayso. Qayrkaana waa ta kaa kormarinaysa ee dhiggaa ku dhaafinaysa, meel korena ku geynaysa. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Waa run, waana xaqiiqo, waayo nabaddu waa manfaca iyo anfaaciga noolaha.
Rux yeelan maysid, dheeh iyo dhalaalna yeelan maayo jidhkaagu, ruuxdaaduna way bedelmi oo nuur yeelan mayso. Ugu dambayntii, muwaadin, ka digtoonow cid kasta oo isku dayda khalkhalgelinta amnigaaga oo hala faqin cadowgaaga doonaya jabkaaga iyo amni darro kusoo wajahda. Muwaadin, ilaasho amnigaaga, waayo waa dantaada.
Bulshoy, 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 nabadu waa qaali. Bulshoy, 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 nabadu waa qaali.
Waa tahay, xubintaasin haddaynu intaasi kaga soo gudubno, markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena ugu dambaysa oo noqon doonta xanta iyo khatarteeda. Xantu waxay ka mid tahay dembiyo la galo kuwooda ugu waaweyn, waana dhagar iyo dhiig qarsoon. Xantu dhibaatada ay leedahay waxaa la inoogu sheegay Qur-aankeena iyo sunnada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Rasuulkuna wuxuu yidhi: yaan barhkiin barhka kale xamanin, midkiin ma jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah oo aad karaahiyeysataan? Suuratul Xujuraat, aayadda 12aad. Sidoo kale rasuulka oo qeexaya xantu waxay tahay ayaa yidhi: ma taqaanaan xantu waxay tahay? Waxay yidhaahdeen: Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Wuxuu yidhi: waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu necab yahay. Waxaa la yidhi: ka waran hadduu walaalkay ku sifaysan yahay waxaan leeyahay? Rasuulku wuxuu yidhi: hadduu ku sifaysan yahay waxaad leedahay waad xamatay, haddii kalena waad ka been abuuratay. Maanta carabku wuxuu noqday mid aloosa fidno oo dhan. Rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: markii la idheelmiyey ayaan sii maray qoom leh cidyo naxaas ah, kuwaas oo ku jeexjeexaya wejiyadooda iyo laabahooda. Markaasaan idhi: waa kuwama kuwana, Jibriilow? Wuxuu yidhi: waa kuwa dadka hilbahooda cuna kuna dhaca sharaftooda oo ceebeeya. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: ma taqaanaan ruuxa aan waxba haysan? Waxay yidhaahdeen: ruuxa aan waxba haysan annaga agtayada waa ruuxa aan dirham iyo xoolaba haysan. Wuxuu yidhi: ruuxa aan waxba haysan ee ummadayda ka mid ahi waa mid la imanaya maalinta qiyaame salaad, soon iyo soko. Waxa kale oo uu imanayaa isaga oo kan caayey, kan tuhmay, kan dhiiggiisii daadiyey, kanna garaacay. Kolkaasaa la siinayaa xasanaadkiisa kan iyo kaaba. Haddii uu dhammaado xasanaadkiisu ka hor intaan laga goosanin wixii lagu lahaa, waxaa lasoo qaadayaa dadka dembiyadoodii oo dushaa laga saarayaa. Carabku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ugu qaalisan ee uu Alla bixiyo. Ilaahayna wuxuu u digay kuwa ku dhiba rag iyo haweenba waxaanay kasbanin, waxay xambaarteen been abuurasho iyo dembi cad. Suuratul Axsaab, aayadda 58aad. Aayaddani waxay u digaysaa dadka dhibaataynaya dadka muslimiinta ah. Intooda ugu badan waxa naarta ku hogaamin doona carabkooda. Carabkaasina waa ka aan joogi karayn ilaa uu wax cuno, aan nasanayn ilaa uu dad helo la faaqida ceebaha dadka. Rasuulkeenu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: dadka waxa ugu badan oo janno geeya waa alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Guri jannada dusheeda ku yaala ayaan u damaanad qaaday, ayuu yidhi rasuulku, ruuxa muranka iyo dooda iska daaya, xataa garba ha lahaadee. Ruuxa isku daya inuu dadka fadeexeeyo oo ceebeeyo iyagoon wax dhib ah ku hayn, Allana wuu fadeexeeyaa. Carabkuna waa ka dadka naarta geyn doona una hogaamin doona hoogeeda daran iyo ciqaabteeda aan loo adkeysan karin. Xubintaasina haddaynu intaasi kaga soo gudubno, dhegeystayaal, markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa anoo Sabaax Maxamed Caqliyah iyo farsamadii Axmed Cabdirashiid oo idinkaga tegaya heesta halkudhigeedu yahay Asalkiisa Caashaqa. Aynu codadkooda ku dhageysan doono Caashaciga iyo Maxamed Cismaan Maxabe.
Inuu yahay asalkiisa caashaqu. Sida oof wareenko anna aragtidaadii igama horraynine. Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu? Sida oof wareenko anna aragtidaadii igama horraynine. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu tallaale. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu tallaale. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida.
Ma ogtahay inuu jiro axdimidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ma ogtahay inuu jiro axdimidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyayo. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyayo. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Hayrdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Hayrdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay.
Eebadaha jacaylkiyo aramida ninkii qaba. Indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddee weli. Eebadaha jacaylkiyo aramida ninkii qaba. Indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddee weli. Laga helay adduunyadan anna uurku taaladan kulama imaadeen. Laga helay adduunyada anna uurku taaladan kulama imaadeen. Adna ima quudheen aflagaadadaadi. Adna ima quudheen aflagaadadaadi. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida.
Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale. Isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale. Isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Anigana afeeftiyo arartiyo warkaygii ula jeedadaydii. Anigana afeeftiyo ararkiyo warkaygii ula jeedadaydii. Adiga ilduufo afar shubu qiyaase. Adiga ilduufo afar shubu qiyaase. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha irdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya ka tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha irdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya ka tegay.